Ilmaha yaree maanta halkaa aid ka dhameeya ee gudba waa la kaxaynaya Hargeyso, xaafad dulsaar ku yahay, iyadoo aan la awoodin, maxay heedeeyay, hooyadii aanay u awoodin meel u galaayo, nusaacihiisii ka fikirayso, buug iyo qalinkiisii ka fikirayso.
Deegaankani baahiyooyin badan buu qabaa. Waddadaasi ayaa ugu ah baahida weyn ee degmadu qabto. Hooyada imika umulaysa, maxay ahaydey, waddadaasi intuu gaadhigu dhexda kula sii jiro ama qofka xanuunsanaya ayay naftu kaga sii baxdaa.
Garawaagaasaa ka mid ah dhibaatooyinka na haysta deegaanka iyagii qaaday ayaa ka mid ah. Xanuun baa nagu jiro, maxaan ku dhahay, geedo intii ku jira, hadday liin tahay, hadday saytuun tahay, hadday cambalaf tahay, waxaa ku jira xanuun cayayaan yaryar oo cadcad oo dambas moodo.
Halkan waa degmada Agabar ee gobolka Gabiley ee Somaliland. Degmadani waxay jihada waqooyi galbeed kaga beegan tahay magaalada caasimadda Hargeysa, waxaana qiyaastii u jirtaa 45 kilomitir. Shalay 8dii subaxnimo ayaanu ka soo baxnay magaalada caasimadda Hargeysa, annagoo habeennimadii xalay halkan ku sugnayn, islamarkaana dadka deegaankani la qabnay wax kasta oo ay qabeen. Caqabadaha aan degmadan ku arkay muddadii koobnayd aan ku sugnaa waxaa ka mid ahaa koronto la'aan. Leyrhku wuxuu soo dhacayaa 7da habeennimo, wuxuuna leyrhku tegayaa 11ka habeennimo. Sidoo kale caqabadaha deegaankana haysta waxaa ka mid ahaa wadda xumaanta. Dadka deegaankani waa beeraley, laakiin waxaa caqabad ku ah wadda xumi. Dadka deegaankan oo warbaahinta SBC cabashadooda u soo gudbiyey waxa u dhegnay sida tan.
Deegaanka Agabar iminka halkan aanu joognaa waxa weeyaan dugsigii sekondariga. Waxaa noo dhisay jaaliyad Hargeysa iyo Ingiriiska ah, Hargeysana qaybi joogto. Jaaliyadahaasaa noo dhisay, hablo muxsiniina oo deegaanka u dhashay baa noo dhisay, oo ay ku jirto inay Ibraahim Dheeraha ka mid ahayd hablahaasi iyo qaar kaloo fara badan. Nasiib darro, wasaaradda waxbarashada ee Somaliland waxay ku guuldaraysatay inay dugsigaasi furto. Haddii laga tegi waayo dugsiga laba qol iyay dowladda hoose degmada Gabiley ay soo qalabaysay. Nasiib darro, markaa xukuumaddu waxay ku guuldaraysatay, khaasan wasaaradda waxbarashadu, inay dugsigaa Agabar furto. Iyo arrimo kaloo fara badan ayaa jira. Maamul daadejin baa deegaanka ka jirta. Meel gobol kasta oo uu joogo isku duwayaal waxaa jira, wakiilaa u jooga degmooyinkan dhiida aynu annagu joogno. Wakiiladii ma jiraan. Wakiilkii xanaanada xooluhu ma jiro, kii dhirtiyo daaqu ma jiro, allaahuma salli calaa Maxamed, kii diintiyo awqaaftu ma jiro, kii arrimaha guduhu ma jiro. Dhammaanba isku duwayaasha gobolka Gabiley jooga haba yaraatee ma jiro cid wakiiladii halkan u joogi lahaa ma jiraan. Markaa dawladda waxaanu ka doonaynaa inay maamul daadejin samayso.
Garawaagaasaa ka mid ah dhibaatooyinka na haysta deegaanka iyagii qaaday ayaa ka mid ah. Xanuun baa nagu jiro, maxaan ku dhahay, geedo intii ku jira, hadday liin tahay, hadday saytuun tahay, hadday cambalaf tahay, waxaa ku jira xanuun cayayaan yaryar oo cadcad oo dambas moodo. Cayayaankaasi ma haysto, maxaan ku dhahay, ma haysano wasaarada nagala dagaalamo oo maxaan ku dhahay noo soo gurmado ma haysano. Beerihii waxaa dhacday inaanu ka farabaxnayba oo wax alla waxaanu ka gurnay, waxaanu ka goynaa midna aani jirin. Waxaa dhacday beeraha iyagaasi in marka ugu yaray 5 gaari ay ka baxaan, maantana hal gaari oo 5 cisho fadhiya ayaa ka baxaya. Beerihii way abaadeen, wax alla wax ku yaallaa ma jirto, sarac kama soo baxayo, kayntii way dhimatay oo wada engegtayba. Ya ma haysano annagu gurmad haddaan nahay degmada Agabar, dhibaatooyinkaasaana haysta. Wasaaradaha waxaanu ka codsananaa inay bal hoos noola eegaan caqabadahana haysta iyo dhibaatooyinka ay sharci noogu tamarin laayahay.
Caqabada ugu weyn ee deegaanka Agabar waddada lagu sheegay, adigu taa ma la qabtaa?
Haa, waan la qabaayo, ka mid baan nahay. Wadda xumo wayna haysataa, biyo darra wayna haysataa. Waddadaasi maxaan ku dhahay gaadiidkuu noo maray aad baan ugu dhibaato qabnaayo, wadda maba haysano. Marka maxay ahayday, haddii aanu waddo heli lahayn dee caalamkaan wax la qaybsan lahayn, laakiin waxaa dib noo reebay horta waa wadda xumo ka wadana degmada Agabar.
Dhanka waxbarashada ka warramaya iskuullada.
Waxbarashada laftarkeeda dee korsooqaad waanu iskaga baahan nahay oo maxaan ku dhahay kolle wax badan baa naga maqan.
Iskuulka xaguu arday ku dhamaysta?
Iskoolka Agabar wuxuu ku dhamaysta halkan waxay kaga baxaan aydhka sekatarigoo kale waxay ka galaan Hargeysa.
Dadka aan baahiyahooda awoodin inay Hargeysa ilmahooda u diraan ama aan qoys u deganayn, ardaydooda xaggay ku dambeeyaan?
Ardaydaas horta muhiimad waxay ku dambeeyaan Agabar, laakiin haddii aanu heli lahayn sekatari hagaagsanoo ardaydaas waxay noogu dhigata, haddaanu heli lahayn annaga halkanay de noogu jirta, maadaama nan de kala qaarmayno, nan kala maxay ahayday dad kala bixbixi karaya aanaan ahayn.
Waxaan ka yar hadlayaa dhowr qodob oo ah baahiyaha degmada haysta ee ku gadaaman. Baahiyahaasi horta waxaa kowa wadda la'aan baa kowa. Waxaa laba ah, maxay ahayday, xoolihii oo abaar nooga dhintay iyo dooxyadii oo bilaabiye naga noqday. Dadkii beero waxaa jira imiga laga soo barakacay oo biyo la'aan looga soo barakacay. Beerahaasi sidii biyaha loo gaarsiin lahaa waa baahiyaha degmada haysta.
Degmadu in badan imika waxay ku jirtay khilaaf siyaasadeed. Degmadii qof kastoon dooranno ama qof kastoo noo yimaadaa degmada waxba kama qabto, taasina waa dhexdayada. Waxaan u baahannahay qof deegaankan maanta guddoomiye looga dhigo oo laga doorto oo bartan magaranaysaay wax ka qabto oo danaynayaan u baahannahay. Markaa deegaankani baahiyooyin badan buu qabaa. Waddadaasi ayaa ugu ah baahida weyn ee degmadu qabto. Hooyada imiga umulaysa, maxay ahaydey, waddadaasi intuu gaadhigu dhexda kula sii jiro ama qofka xanuunsanaya ayay naftu kaga sii baxdaa. Laamidaasina waa laami aanu doonayno, duruufaanu u qabno weeyaan. Khudradayda baa ku dhimanaysa, dadkaygii xanuunsanayay baa ku dhimanaya. Waxaan u baahannahay in baahiyahaasi oo dhan wax nalooga qabto, abaaraha nagu soo noqnoqdo wax nalooga qabto. Beerahayagii imiga lama qoto, xanuunaa ku dhacay, liilmacaantiyo kale way dhimatay, dhirtii xanuunaa galay. Xanuunada galay waxaa looga baahan yahay wasaaradda caafimaad beeruhu inay iyaduna muhiimad iska saarto oo ay meesha timaado oo ay magaranaysaay dadkan ay xaaladooda hoos u eegtaa loo baahan yahay. Xaaladahan haysta kuwaasaa ka mid a.
Waxaan haysaa waxa weeyaan gargaar la'aan, xaalad caafimaad, iskuulkii oo isaguna saasoo intaasoo dhan dhisnaa. Ilmaha yaree maanta halkaa aidh ka dhameeya ee gudba waa la kaxaynaya Hargeyso xaafad dulsaar ku yahay, iyadoo aan la awoodin maxay heedeeyay hooyadii aanay u awoodin meel u galaayo, nusaacihiisii ka fikirayso, buug iyo qalinkiisii ka fikirayso. Waxaana waxaa ka wanaagsanaan lahayd isagoo macallin inta halkaa loogu qabto iskuulkiisaasina intuu dhigto, gelinka dambena beertiisa intu soo qotuu ka shaqaysto, reerkoogina joogo. Reer kaluu dulsaar ku yahoo taasi cidina ma awoodo, taasina waa midoo wayna haysataa. Waxa weeyaan bismillaahi raxmaan raxiim, gaadh ta caafimaadku waxa weeyaan dhakhtarkii oo noo dhisan oo halkaasi noo dhisan, dhakhtarkii oo noo dhisan ayaan la haynin, maxay ahayday shaqaale hagaagsan oo nooga shaqeeya aan la haynin. Dhakhtarkii wuu badan yahay, xaalad caafimaad darroo jirta waa laydhkii horta aad noogu suquuqula. Qofkii inta lagu sii wado Hargeysa ee lagu sii wado amba dhiigbax u dhimanaya, amba maxay ahayday oxygen la'aan u dhimanaya. Hooyooyinka iyaga umulaya 90% daryeel waxa aanay haysanin, umulisadii oo nagu yar. Waa la sii wadaa ambalaaskii waqti xun, waddadii rafa oo inta qofkii lasii wado amba ayuu dhexdii labadii qof halkii la kala badbaadin lahaa, amba qofkii dhexda ku dhimanaya, amba maxay ahayde ilmihii oo sidii loo kala badbaadin lahaa. Taasina waanu doonaynaa. Marka intaasoo dhibaba waanu qabnaa, cidina noogama maxay ahayde nooguma raacsana. Dowladdaa Gabilena anagu Gabilena harta shaqaba kuma lihinba, mana doonayno, shaqana kuma lihin. Saacaddaa laga bilaabo Gebile waanu ka go'nay, ma doonayno Gebile, Gabiley ma doonayno, ma doonayno Gebile.
Degmada Agabar baahiyaadka ay u qabto, gaar ahaan iskuulkii oon annagu tabaruc imiga ku wadano, dayrkii iskuulka oon tabaruc ku wadano, gaar ahaan arre Agabar ahaan baan ku dhisannay, kala barh baanu maraynaa. Intaa kale ee harsan waxaan u baahannahay in ayaga laftigeega wax dee dawladdu wax nooga qabato ayaan u baahannahay. Inta kala dhisan in wax loogu taro ayaan u baahannahay. Ta labaad, beerihii, beero badan oo laga soo guuray baa jira. Beerahaasi waxay u baahan yihiin riigag bay u baahan yihiin beerihii loogu taago. Dooxyadu waxay u baahan yihiin kaabas xidhxidha, kaabadihii lagu xidhxidhayay xidhxidh bay u baahan yihiin si ay biyihii ay u istaagaan ayaan u baahannahay. Waxaan kaloo u baahannahay beerihii xawayaano fara badan oo ku yimiday in wasaaradda beeruhu wax ka qabato ayaan u baahannahay. Ta labaad, xagga caafimaadka, dee imiga waxaan u baahannahay in caafimaadka loo kordhiyo ayaan u baahannahay, oo dee loo dhigo imiga MCH oon loo ballaadhiyo ayaan u baahannahay taa laftirkeega. Ta labaad, waxaan u baahannahay waddooyinka ayaan u baahannahay inaan loo sameeyo. Ta labaad, waxaan u baahannahay geedkan garanwaaga la yidhaahdo oo biyihii laftirkiisa naga nuuga, xagga beerihiina aad nooga qabsaday. Waxaan u baahannahay in garanwaagana laga caawiyo ayaan u baahannahay. Waxaan ta labaad u baahannahay tii beeraha ma xagga xoolaha laftirkooga ayaan u baahannahay. Xanuuno fara badan baa xoolihii maga ku yimid. Xanuunada faraha badan lee lagu yimid imiga dhowr dhawaaqyo fara badan oo hore waan dirnay. Wax alla wax cid wax nooga qabatay haba yaraatee ma jirto. Goobo badan oo la tegey baa jirta. Degmadan Agabar lamaba imano, shaqaba laguma soo darsan. Waxaan degmada Agabar degmooyin kale kaga gedisan tahay ayaanu baahannahay in la caddi si degdeg degmada Agabar loogu yimaado ayaanu baahannahay, oona xafiiskii xoolaha laga dhisiyo, xafiiskii degmada beerahaba, labadii xafiisba looga dhiso ayaan degmada Agabar uga baahannahay.
Nin walba wuxuu ku joogaa degaankii degmada Agabar buu ku joogaa, amba degaanada ka mida ayuu ku joogaa. Maxaa dhahay mas-uulnimada u hayaa, hadduu barasaab yahay, hadduu maxaa dhahay wasiir yahay, hadduu maxaa dhahay nin walba wuxuu ku socdaa uu dalka u qabanaya u magacaaban yahay inuu dadka wuxuu qabto ka aafadii iyo abaaruhu, inuu dalka wuxuu qabto, dadka wuxuu qabto. Taasay ka mid tahay oon loo cabanayaa dhammaantiin.
Khayr iyo bashash baan usoo rajeynayaa. Indho dheerna ha loo lahaado deegaanka, indho dheer ha loo lahaado, waxqabad badanna deegaanku iniga fadhiya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, degmada Agabar ee gobolka Gabiley.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.